Doona beelahan cabashada qaba ee beelahan kale ee walaalihiina ee deegaanka in la wadaagaan isla dhalateen waxay heli doonaan cadaaladii looga baahnaa ay tabanayeenna waa heli doonaan. Rajo intee leega ka qabtaa?
Walaalow, dalka hor difaac buu u baahan yahay. Dagaal wiil macluum $500 $1000 wato oo inta ku xaragoonayo oo business ganacsi iskaga jira oo aan dalka difaac iska qayb galan aan waxba ka dhimanayn, waxba laga weydiin maayo. Dalkani Maxamuud Suleymaanka dhib bay qabaan, dhimashada maalin bay dhimanayaan dagaalka
Marka Cali Salemaanku Cali Salemaanku waa xarakoodaa, waxaad leedahay macuustiisa waxaad dalkan uma dhinto, uma difaacna kama qayb galo.
Walaal, waxa bay Cali Salmaan maya maya dadkan maya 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 Cali Salmaan bes maaha.
Oo yaa Puntland laga difaaco walaalo weerarku aan kuu sheegay ama isweydiinay Puntland cidda weerarku ah oo Januun aan ismaqalna xoogaa, Januun aan dhegeyso, waxaan rabaa Puntland cidda
Walaalow, marka la eego Cali Salaam waxay la saman yihiin Maxamuud Salaam bay la saman yihiin. Dhegeyso, waa qabiil ballaaran wey, laakiin awoodda ay dhaqaalaha ay haystaan iyo awoodda ay haystaan iyo difaaca dalka besinti hal sinti ma keenaan.
Oo waayo marka xooggooda iyo dhaqaalahooda ma waxaad rabtaa inay hub ku gataan adiga kula dagaalamaan la rabi lahayd, markaasaad wax u ogolaan lahayd miya macnaa, oo wax burburiyaan oo wax baabiyaan oo deegaankooda xirtaan, markaasaad wax u aqoon lahayd miya?
Difaaca dalkana kuma jiraan. Oo walaal, dagaalka difaaca okay Dhegeyso, dhegeyso.
Sead wax u taqaanaan haddii ummadda nabadgelyo tahay oo nabadgelyo ehel u yihiin oo canshuur bixiyaal yihiin, waxa kaa dhiman xuquuqdooda ay af ku raadsadaan, wax ka wanaagsan miyaa jira?
Difaaca dalka Cali Salaam, difaaca dalka dad badan baa looga baahan yahay. Gaalkacyo waa
Mase waxaa u taqaanaa ninka qoriga wato wax dilaya wax baabi'inaha, waxaad u taqaanaa keliya inuu deegaanka ka soo jeedo?
magacaa Majarteen baa lagu qurux badan yahay. Aniga magacaas magacaa Majarteen baa lagu qurux. Horta Maxamed, dhegeyso, magacaasa lagu qurux badan yahay. Dadku waxa la magacaasa la waxa weeyaan dhib hadduu dhacana anigu dhacaya, dheeftana ayagaa cunaya. Waxa weeye loo baahan dalka in difaaciisa laga qayb qaato. Doorashadaa soo hartay, doorashada Cali Salaam musharaxiin weeyaan.
Yaa laga dif Puntland yaa weerarkooda laga difaaca? Aad caawas wareysane, Puntland yaa weerarkooda laga difaaca?
Okaadi okaadi, Cali Salaam waa musharaxiin, Faarax Cali Salaam musharaxa, Maxamed Cali Fukar, Maxamuud baa musharaxa, rag badan gorow ka hadlay musharaxiina. Muhiimka waxa weeye nasiib qofkii hela waa nasiibkiisa weeyaan. Mana aha Maxamuud Suleymaan iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Xamuud ayagaa is haystaba, ayagaa badhib isku filan oo inta xabaddu afkiisa iskaga jirtaa wadani meesha ku dhegan yahay, ogtahay. Marka haddaysan wax ka fujinayn ee ayaga hadda qofkii meesha joogaba taageerayeen, hadhowna markii lagu kala kacanay leeyihiin war aan 12 cod baa le Maxamuud Suleymaan, ayagaa dabi basin isku ah, ayagaa is arki karin, ayagaa aan mid ahayn. Waxa uu loo baahan yahay marka war dhaqaala la bixinaya, dhaqaalaha hadday doorashada ay cod gadanayn ay rabaan magac Maxamuud Suleymaan baasa. War Maxamuud Suleymaan waxa weeye isma yaqaanaan, isbahana isbarina, mid mid arkanaa ma jiro. Dalkaana mid weeye, magacaas Puntland baa la dhistay.
Ma moodaa waayahay, ma moodaa inay ayagu xaqa isku haystaan oo waxay isku haystaan xaqdarra ay shalay ku heshiiyeen ummadda ay gaar u ummadda waxeedii ay ku takrifilayeen fiiri maqal hantidoodii, dhegayso, hantidoodii iyo maalkoodii naftoodii inay ayaga ku takrifilayeen.
Hadda wax xaqdarra wax xaqdarra wax xaqdarra
Ma moodaa in intaasoo dhan ay samaynayeen maanta ayagu ay haysato xaqdarradii ay shalay ku dhaqmayeen ay maanta haysato? Januun adoo runta ka abaaraya, maxaa waxaan arkaynaa beelahan kale ee Majeerteen ee ama beelaha kale la dhashay ee walaalahooda inay inta badan dhan kasta ay ka moodaa inay cadaalad darro uga badeen, dhaqaalaha ugu badanna ay yihiin dadka soo xorooda. Haddana caawa hadalkaada waxaa ku jirtay waxay difaacaan Puntland, ay difaacaan oo kuwa kale Puntland wax ma difaacaan, oo Cali Salmaan cawsiisa quruxda badan iyo xarakadiisa hanoo xarakoodo meelaha hanoo marmaro ayaa hadalkaada ku jirtay. Waxaan rabaa Puntland cidda weerar ku ah oo ayada eryanaysa, bal meesha ka keentay inaad noo sheegto.
Waray wadanka xataa Maxamuud Suleymaan badan wax wadanka uma difaacaan. Maxamuud Suleymaan ruuxda waxba difaaceen baa kor qaybtood. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaa loo baahan dalka nabadda ha loo daayo. Dalka doorashaa la gelayaa, 66dii baa lagu soo dooranaya, 66dii weliba toddobiyi qoladii sane ee muxuu ahaa Sool ayagu way ka go'een bay leeyihiin oo waa goosanay bay leeyihiin oo dowlad baan nahay. Arrintaas waa laga fadhiyaa. 17-ka cod waxa weeyaan Maxamuud Suleymaan 12 cod buu leeyahay, 54 kale Puntland oo dhan baa iska leh. Waxaa loo baahanyaa marka war doorashada ha la galo. Dadkan Majeerteena saas uu qurux ku leeyahay. Dalkan dhiig iyo dhibaata loo soo maray. Weel intuu Cumaan ama Dubai iska joogo, meelaha iska raac, meelaha iska joogo oo iska qayilaya ama iska raaxoonaya, iska ganacsi iska jira, wax maalin walba dhimanaya waxa weeye dadkan Maxamuud Suleymaan cadaalad darro Maxamuud Suleymaan ku dhacday. Ayagaa waxba haysan, ayagaa dhiban, ayagaa raggooda iyo dadkooda iyo hantidooda baaba'day oo dagaalada Sool iyo baa
Oo maqaayadan 21-da sano Janune, maqaayadan 21-da sano adinka idin daareed miyaad leedahay? Maqaayadaas 21-da sano, dhowr iyo labaatanka sano idin daareed oo idin shidnado caasimadii iyo dhaqaalihii iyo maamulkii iyo xukunkii waxa dhan adinkaas ku darsaday, waxa idin dhamanoo hadda aad ka raadinaysiin Puntland oo dambe oo xuquuqda kale in ka maqan ood leedahay xaq baan ka maqan, xaggee taallaa?
Ayaga meesha cadaalad darro ku qaba, ayaga cadaalad darro ku qaba.
Maxaan ku darnaa marka?
12 xildhibaan bay leeyihiin.
Maxaan ku darnaa oo kale noo u dhiman? Aan u sheeg bal, aan weydiisanay, aan dadka aan weydiin reer Puntland kale aan weydiinay, bal waxa in ka dhisi dhiman oo laydinkugu sii dari lahaa haddaad caasimadii qaateen, haddaad madaxweynihii qaateen, haddii aad hantidii dalka qaateen, haddaad xilalkii qaateen, haddaad xildhibaanadii qaateen.
War caasimadani waa Xamar oo kale wey, tani waa lamtaabtaan. Horta caasimadda horta dhegeyso, Walaalow, danisuu ku degi lahaa iyo dhibaatada aan ka hadalno. Majeerteen wax caban haddii cabanayo nabadoonay leeyahay ka cabadan waddanka ha tagaan. Laakiin markay miidiya ka hadlayno, Majeerteen iyo dadkan Puntland dega dad isku mida weeye. Haddii la cabanayo kuraasta waa meelo ee loo cabanayo jirta, laakiin danisuu ku tegi lahaa baa loo baahan yahay. Danisuu ku tegi in laga hadlo dalkana la badbaadiyaa loo baahan yahay. Ninkaasi ummadda baabiyey oo
Waayahay, in Deni tago Cali Salaam, nin Cali Saleymaana yimaado, maadaama intaasoo sano aad madaxweyne iyo caasimaddaas ku haysteen, in Deni tago nin Cali Saleymaana madaxweyne noqdo ma soo dhaweynaysaa?
Annaga hadduu Cali Salaam baa sheegtay, hadduu reerka gawraha yimaada annagu raalli baa ka nahay. Qof kastoo yimaada raalli baa ka nahay. Maxaa yeele waa la tartamaya tartan qofkiiba nasiibkiisu wey.
Haddii aad tihiin haddii aad tihiin Ciise Maxamuud, waxaad raalli tihiin in Cali Saleymaan nina madaxweyne noqdo?
Cali Salaam raalli baa ka nahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weliba Faarax Cashira anugu wata kula hadlaya. Waa nin Cali Salaam ana wey raalli baa ka nahay.
Waa fiican tahay, waa dhowdaha markaas waa dhowdahay, waaba dhowdahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa marka Januun, hadda sawirka kuu muuqdaa sidee kula tahay, ma ka badbaadi doontaa Puntland?
Cali Salaam maxaa raalli waa wey. Kursigaani Ciise Maxamed ilaahay uma qorin, Cumar Axmed ilaahay uma qorin, laakiin waa la dadaalayaa, lacag baa la bixinayaa, waa la dagaalamayaa. Cali Salaam waa kuwa maanta taageersan hal cod, hal qof, hal cod, hal qof aan 400,000 oo jirteen ka codayn karta Puntland ka codayn karta waa 5 milyan iyo lix boqol oo kun oo.
Maya, laakiin fiiri Januun, Januun ii kaadi. Januun, procedure intaas soo socday oo Soomaali dhan ay ka war sugaysay oo doorasho loo sameeyey, in hadda kadib lixdii lix loo noqdaa waa laga fiican yahay. Haddii uu yidhaahdo Deni cadaaladda, bal ani meesha ka fiirina, fiiri, dhegeyso Januun, dhegeyso, laakiin Januun dhegeyso.
Walaal, waxaas waxa kama jira lixda iyo lixdaasi waxaa.
Waxaan rabaa inaan bal cadaaladda aniga Axmed haddii la yidhaha caawa xukun, maadaama nin ka soo shaqeeyey, sarkaal ka soo shaqeeyey Puntland aan ahay, caawa u cadaalad fal haddii la dhihi lahaa, waxaan samayn lahaa oo keliya bal caawa cadaaladda dhegeyso, intaasina lagu dawo waa suuragale. Caawa waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Deni, waxaad qaadataa maadaama aad madaxweyne aad ahayd intaas aad ahayd doorasho codii qof aad samaysay, musharax ma noqon kartid. Halkaasaa musharaxnimo uga tegi lahaa. Doorashada codii qofna way socon lahayd, musharaxnimadiisana meesha ka bixi lahayd. Caasimaddana waxaan ka dhigi lahaa Cali Saleymaanow, caasimadda ama hala geeyo oo Boosaaso hala geeyo, ama Ciise Maxmuudow ama caasimadda qaata ama madaxweyne qaata. Maxaa waaye Ciise Maxmuud waxay ku leeyihiin ood ka dhalat adugu, waxay taagan yihiin waxaan u baahannahay inaan madaxweyne doorkii labaad qaadano, ama doorka labaad qaata oo caasimadda gudbiyo Boosaaso geeya oo reer maart Cali Saleymaan farta ka saara, oo caasimaddii goboleedkii muddo 20 sano ka badan ayay meeshaasu ahayd caasimada, bal Boosaaso ha noqoto 20 sano, madaxweynihiina saas ku noqda. Doorashadii codi qofna yaaba lagula tartaminba oo tartanba tartanka dhici doona ee doorashadii codi qofa haba la siiyaba nin reer Ciise Maxamuud. Taasaa odhan lahaa si Ciise u qanco oo u helo laba mar oo madaxweyne ah. Marka anigu taasaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo eed sheeganaya oo ana eed sheeganaya reerkan la yidhaahdo Leelkase. Leelkase waxaa odhan lahaa waxay xaq u leeyihiin inay noqdaan madaxweyne maaragtay sheeg madaxweynaha maarata baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa ku soo haray iyana lafteedu cadaalad darro sheeganaya cidda la yidhaahdo Bicidyahan. Iyana waxaan dhihi lahay xildhibaanada xaqa u leedihin waa saddex xildhibaane, saddexdii xildhibaan qaata. Inta kalena waxaan odhan lahaa way jiraan iyagoo laftoodu sida Dishlo asi laftiisa cabanaya iyo beelo kale ayagana cabanaya, iyana saasoo kale loo xallaa. Laakiin labada saddexda qalad ee saddexda ugu buurbuuran oo maanta la dhihi lahaa, aan dhihi lahaa saddexdaas saas baan ku sixi lahaa. Deninaha ha qaato nin doorashadii ku saloobay, magaca doorashada sameeyey ha qaato, kreditkaas ha qaato, laakiin musharax ma noqon karo. Ilaa waa anna musharax baan ahay, doorashadan waa hirgelina, wax soconaa maaha, mana sii socon doonto. Aniga ahaan fikirkeyga saasaa reer Puntland caawa gartaas naq haddii la dhihi lahaa saasaan gar naqi lahaa. Taasayna u dhowdahay ay ku daawoobi karaan kuwa u doodaya maanta Ciise Maxamed u doodaya madaxweyne madaxweynihii waa in mar labaad ahayn, haddii kale gabadhan guri ma gasho. Qaata madaxweynihii mar labaad qaata, laakiin waa inaad caasimadda ay Boosaaso noqotaa lagu ansixiyaa sidaas. Labo Ciise halkaas Ciise Maxamed Cali Salmaan halkaas ku dawoobay, magaaladii Boosaaso looga dhiga caasimad. Kadibna doorashadii codii qofta say u hirgashay unbay noqon doontaa. Leelkasana saasaan ku daweeyey oo waxaan dhihi lahaa Leelkasow adiguna guddoomiye baarlamaan qabso. Marka intaasaan dhihi lahaa. Qolooyinkan kaloo sida Biciidyahan iyo beelihii kale la hormaalna cabashadooda qayb baan qaban lahaa. Waa siday ila tahani caawa gartaasaan goy lahaa, dhibaatada Puntland halkaas ku dhammaanayd. Waa meesha ugu dhow cadaaladda ugu dhow halkii laga qaban lahaa, waa meesha ugu dhow cadaaladda laga qaban lahaa. Waa haddii laakiin caafimaad jiro oo dad raba inay wanaag iyo wanaagnimo ku wada noolaan. Adiga maxay kula tahay marka adiga bal fikirkaada idigoo mahadsan?
Adigu waxbaa qasaysaa, Maxamed.
Haye.
War dadka reer Puntland waa dad midow. Horta dhegeyso, hadalka ii daa, mudda hadlaysay.
Haye.
Hadalka ii daa, billah calaykum.
Haye.
Waxaan ku leeyahay caasimadan horta waa lama taabtaan. Waa Muqdisho oo kale weeye.
Haye.
Dastuur baa jira. Waxaa la eegayaa laba kun iyo afartan iyo afarta Horta ukaadi qodob.
Marka haddaad caasimadii lama taabtaan aad leedahay, madaxweyne lama taabtaan aad leedahay, yaa wax kula qaybsanaa? Mii sheegi kartaa? Yaa wax kula qaybsanaa walaal?
Horta hadalka aan ka baxo, hadalka markaaga hadlo.
Wixii haddaad tiri lama taabtaan, madaxweyne annagaa lama taabtaana, annagaa wax difaacna, annagaa u dhimana.
Horta nimanka reer Puntland dood loo qabo. Horta Maxamed dhegeyso.
Dhegaysade, fiiri, haddaad taagan tahay madaxweyne annagaa difaacna, madaxweyne annagaa garab, annagaa waddanka difaacna, Puntland annagaa difaacna, Puntland ciddaa ka difaacda ma aqaamo. Puntland badda laga soo weeraraa, ma Qaatumaa soo weerarta, ma Galmudug soo weerarta? Puntland cadow ay leedahay maba jiraba, cadow soo weerara maba qabtaba Puntland oon ahayn kuwa Shabaab meelaha taagan mooyaane. Marka waxaan rabaa haddii aad tiraa madaxweyne waa lama taabtaan, ciidamada marka annagaa ilaalina oo ciidamadanadii baa xoogga muruq annagana waa aad tirahdo, haddana aad tiraahdaa caasimadda waa lama taabtaan, war yaa madaal diyaar waa in dadka wax kula qaybsado? Adaan ku weydiinaya.
Horta Axmed dhegeyso, adiga horta adaa doodaya moogtahay.
War runtaa ka sheega baash, runtaa ka sheegana abti Baashi kula qaraaran.
Hal aan kaa codso markaaga hal markii aan hadlo.
Haye, waa kaa baxay, soco gobol.
Kun eh, laba kun iyo afartan 2041-da ayaa qodobka afraad baa sheegay maalintaas la eegi karaa labaatan iyo kow sano kabacdi baa la eegaya.
War qodobadan xaaraanta lagu sameeyey iska dhaafniyo ee wax aqliga aan ku wada xisaabtano, dadkan si u noolaan karaan aan ku xisaabtamayna.
Hortaadi horta war horta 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 hortaadi caas horta Horta caasimada waa horta la'aamo ninkii tartamaya wuxuu doonaa ahaado.
Dalka waa wada leeyihin, waa canshuur bixiyaal, saas aan u xisaabtano. Anugu hadda nin ma waxaan ahay nin ka soo jeeda, ma waxaan ahay Puntland ka soo jeedana? Fiiri, nin Soomaali Maxamedaan ahay, Xamar ka yimid aan. Fiiri, aniga daacadan u hadlaa, Majartay ma kala xigo, ma maqashaa?
Hadda boqor Soomaaliyeed baa tahay, si cadaalad wax u sheeg, si cadaalad wax u sheego.
Laakiin waxaan u hadlaynaa, fiiri, waxaan u hadlaynaa deegaankan in deegaankayga Soomaali deegaankayga uu yahay, cidiga xigta ayna jirin. Maanta haddii aan tagana aan si fiican laygu soo dhaweynayo, waxaan rabaa aan ka samaysan karo, ganacsigaan rabaa ku abuuro karo, waa deegaankayga. Laakiin waxaan rabaa in dadka jooga ay cadaalad ku wada noolaadaan.
War hoy meeshaan war meeshaan quruxdeeda iyo dhibaatadeedaba hal reer baa qaba.
Waxaan ku hadlaya waa cadaalad.
Quruxdeeda dadkaani meeshaan ka qaylinaya ee media ka hadlaya ee ku buufinaya, war meeshaani dhibaato badan baa ka jirta, hal reer buuna ku dhacaa. Adiyagaa Maxamuud ayagaa cadaalad darro ee tabanaya. War ummadaana magaca majartay ku qurux badan yihiin way ka soo difaaca dadka ka qayb qaataa.
Iyo ka tabanaya bal noo sheeg, iyo ka tabanaya Maxamuud Salemaano cadaalad darrada yaad ka tabanee? Ii sheeg.
Maxamuud Saleeba, Maxamuud Saleeba adigu ma cabaadayaan dee, ma qaylinayaan dee. Ayaga cadaalad darro tabanaya.
Haye.
Dalka waxa weeye difaaciisa, dhimashadiisa, dhaqaalihiisa way ku baaba'een. Hadday tartamayaan haddaba kuwaa tartamayaan Maxamuud Saleeba ahaynba. War dalkaani nabad ha loo daayo. Wax miidiyahana muhiim waxa ah Soomaalida ku fiican
Warka Maxamuud Salemaanow, warka adigii madaxweyne ah, adigii caasimadda haysta, adiga dhaqaalihii haysta, cadaalad darrada tabanayso oo kuu dhiman oo lagugu wax kaloo dhimanayso tabanayso lagugu dira, bal noo sheeg aaw ha lagugu dare.
dhaqaalaha haysta anigu dani maanta muxuu tira anigu dani maanta gobolka Nugaal muxuu tira? Anigu dani maanta muxuu tira? Dani hadduu waxay tirayo, hadduu asaga meel la aado ha aado. War anigu waxba aniga dhib ku qaba. War dadkan magacaana arurinaya, war reerkaana isku arurinaya, war nin meelaha iska shaqaysanaya waxba aan siyaado aan
Iika iikaad marka haddii Deni kaa tago, haddii Deni kaa tago doorashadii codga qof ma ogashahay? Deni hadduu kaa tago in doorashadii sii socoto oo Denina meesha bannaan yidhaahdo anugu tartami maayo.
Waxaa January 8-deeda ayaa samayn doona wixii ka dambeeya hal cod hal qof markaa hala tartamo, laakiin haddeertaan ma soconayso.
May, adaan ku weydiiyey Deni, adaan ku weydiiyey. Fiiri, adoo hadlaaya Cali Salaam, Cali Ciise Maxamed oo hadlaaya, fiiri, adoo Ciise Maxamed ama Maxamuud Salmaan oo hadlaya, waxaan kaa rabaa haddii Deni yidhaahdo Deni waa ka fariisanaa doorasho, sharixi maayo, doorashadii inay sii socoto inta kaleo degmooyinka aad diideen oo adiku isbaarada u dhigateen, haddaad tihiin Ciise Maxamuud, ma ogolaanaysiin inaad isbaarada qaadaan oo doorashay ka dhacdo?
Horta wax gala waxaa waa ka jiraan kaaga sheekeynaya. Waxaa iska daa, waxaa iska daa qabyaalada iyo waxa may kelmadda u dambeeya kuu jira caawa inay horta madaxa wixii dhaqanka xaga ka yimid, kuwa Sool ka yimid, kuwa Nugaali dhaqan.
Haye. Maya, taasaa helaadin, su-aashan iga jawaab, meel kale helaadin, su-aashan iga jawaab. Bal adigu kaadi, meel kale anagu anala aadin. Waxaan kaa rabaa Januune, adaan ku weydiinaa, raalli ma ka tahay markuu Deni yidhaahdo anigu sharaxi maayo, musharaxna noqon maayo, doorashada codii qof ay hadda ka dhacday inta dhiman in la dhammaystiro oo halkaas ka sii socoto, Cali Maxamed Salaam ma ogolyahay ama Ciise Maxamuudba
Ha, Morgan General Morgan u dhiban lahaa. Ha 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 ha, waa gola nacam Morgan u dhiibi lahaa baan ku leeyahay.
ma ogashaa? Waa furoonta marka haddaad ma ogoshaa. Haye, hore u gal marka. Haye.
Caawa horta wuu diiday, dhaqanka waa diiday. Waxaase kuu sheegayaa waxaan xabad ahayn lagu kala adkaan maayo. Taa lagu biyo cabo. Kuwa qaylinaya dhahaya Maxamuud Sane ku haya caawa magaalada Garowe la leeyahay dadkii wuu diiday. Siciid haddaa nii kuu sheegayaa walaa istin walaa dhimasha ka xigaa buu yidhi layidhi. Marka wiigaani ilaa ay bishii kowdeeda waa lagu kala baxayaa magaalada Garowe, runtaa kuu sheegaya. Marka ninka dhahaya kursiga waa dhiige, ninka xabad waxa waa lagu kala qaxaya, runtaa kuu sheegaya.
Garowe waa lagu kala baxayaa. Siciid Cabdulaahi Deni ma ogola, waawaana waa diiday. Odayaashii kuwii ugu dambeeyey gobolka Nugaal caawa ay ka baxeen odayaashii. Marka Meeshaas
Waa gartay. Janan ukaada marka maanta waxaa isku haysta qoriga waa Maxamuud Saleymaan oo shalay maalin walba neefka qalanaya, xubintay rabaan ka goosanay, say doonaan maamulinay. 20kii sano ood haysateen way ku filaa weyde.
Adeer adeer
Eeg eeg, dhegeysa, adi maqal, waa ku baraya, dhegeyso, dhegeyso, waa maqal.
adeer adeer
20kii sano aad haysateen way ku filaa weyde. Maanta waxaad rabtaan marka inaad 20kii sano wixii aad haysateen oo saata doontaan ugu takrifalayseen inaad maanta haddana intii dadkii aad dhammaysaan oo aad dishaan, ayadoo la ogyahay intaasoo boqoloo qof in madaxiina u dhinteen ood isu disheen, isku dagaasheen dhowr mar ay ahayd, marna Cabdullaahi Yuusuf, mar maxaan ku yidhahdaa ina Boqor Muuse, mar intaasoo dhibaataa dhacday. Waxaad ku tumanayseen waa beelaha kale Soomaaliyeed ee degan ama beelaha Majeerteen ee kale ayaad ku tumanayseen. Hantidii baad ka qaateen, dhulkii xukunka baad haysateen, wax kastaad xukunka baad haysateen. Haddana abaal waxaad ugu dhigteen inaad inta kalena ku tumataan. Ma taasaa marka garawshiyaha allin kuu garaabi karaa adoo maasan?
War walaalow, dadka Puntland waa dad goba, waa dad ismaqla, waa dad ehe. Hadda waxaan wiila laga qaylinayo waa dad isjecel oo cunno uu cuna. Laakiin annaga haddaan shan boqol oo
Majacayl ma jacayla ninka gaba qoysad Soomaaliyeed oo qoys Garowe degan waadiga hoobiyaha lagu garaacayo, ma waxaad leedahay jacayl? Ma hoobiyaha jacayl noqdan iga dhadhicine?
Yaa hooyo dadka lagu garaacayo
War rasaasta dhacaysa beerka la iskaga xashirna, ma waxaad leedahay waa kalgacayl iyo jacayla meesha jira?
Waa difaac dadka laga qayb qaato. Dagaal baa nagu furan, dagaal laba dagaal baa furan, dan iyo dagaal hadda bilaabaya iyo kii Sool baa noo taagan. Kaasoo la ciidan xoogganna waa geynay. Kanna insha Allah waxa weeye wax yar 2 maalin 3 maalin lagu kala baxaya Garowe. Doorasho way dhacaysaa insha Allah. Qofkii soo bixi doona wuxuu doona ha noqdo, leel ka soo sharaxan Daarood oo dhan baa waa sharaxan, qofuu doono xataa yar ma dhibaan baa sharaxan, qofkii helaya nasiibkiis. Laakiin difaaca laba dagaal baa furan, waa dan oo dagaal lagu qaadayo.
Aad iyo aad oo maasta Januul, waa kaaga mahadcelinaa, waa kaaga mahadcelinaa. Rajo fiican ma aadan sheegin, khayran kuu rajeyna, waa maasan tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaysan xabad iyo dhibaata dhicin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haye haye
Weeye halisey,
haye brother, waa maasanta, guulayso.
halis weeye halisey, haba weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halise. Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halise.
Haa saaxiib, halow, magacaada halkaa joogto? Halo.
Waa anigii Jamaal fara badan oo ku soo noqday ninkaa doodiisaan dhegeysanaya soo noqday.
Jamaal Fradon oo ku soo noqday. Jamaal, maxaa dhihi lahayd oo kaa dhinaaday ood raaci lahayd?
Iyo laba qodob baan rabaa inaan ninkaa hadalkiisii ka soo dheegtay baan rabaa oo falsafad jirta oo Puntland aad uga baahdaya.
Haye.
Wuxuu leeyahay caasimadda lama bedeli karo.
Haye. Mhm.
War caasimaddu heshiis bulsho bay ahayd.
Mhm.
In ay Puntland ma garanaysaa ay wax lagu heshiiyo dadka reer Puntland ku heshiiyeen bay ahayd.
Mhm.
Hadda wixii dadku siday hadday wax ku heshiiyaan dee wuxuu aayad Qur'aan ma sidii ba shalay loogu heshiiyo maanta la isku raaci karaa in looga guuro.
Mhm. Sax.
Iyadoo aan mushkiladaba iman waa qodob.
Mhm.
Qodobka labaad, haddii ay si gaara reer u yeeshaan oo si gaara ma garanaysaa ay ma garanaysaa u yeeshaan, maxaa diidaya in laga tashado?
Mhm. Mhm.
Maxaa bal caqliyadda Garowe taa la fiiri. Ee waxaa la diiday shalay inuu soo galo ee wiil yar oo youtuber ah oo Majeerteena oo Saleebaan Maxameda oo Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda baa dhimasho iyo dhaawac ku dhacday oo ma soo geli karo ahayd. Way marka sideeba marka dadka kaleeto haddiiba laga sheeganayo Majeerteenki Maxamuud Saleebaan Maxamed Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuudki laga sheeganayo, maxaa ka malaynaysaa dadka kale? Maxaa ka malaynaya dadka kale? Bal aragtida daciifka ah oo dadka maskaxdooda waxaa moodaa dadka kale inay u fekeraan baba sida lama oran karo si bini aadamnimo ay u fekeraan baba. Xabad baad kala hortimi wiil yaroo wiil YouTuber ah oo in adeerkaaga Maxamuud Saleebaana.
Mhm. Sax.
Maxaa dadka kale ma ku khasbaysaa? Ummadda kale ma khasbaysaa hadday dhahaan war annaga caasimad nooma aha? Dadka kale meel heshiis hogaankooda.
Marka waxaad leedahay ma aha aayad qur'aan ee wax la bedeli karo wa. Taasoo kula qabaa, waa kaaga mahadcelinaa. Asigana inuu maqlayaan rajeyna. Aadan kaaga mahadcelina Jamaal, waa kaaga mahadcelina saaxib.
South Africa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee ina dhegaysanaysaba dhammaan. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waa kaa qaadnay Cabdiraxmaan, hore u gal barnaamijka, kolle waa la socotay oo caawa waxay maraysaa Puntland, caawa kala rifinay hay.
Puntland bay maraysay. Puntland waan aragnaa xaaladeeda halka ay taagan tahay. Waxna waxay noqotay markii hore macnaha sidii nidaamku ahaa oo la doonayey inay ku shaqayso weligeed Puntland kuma shaqaynin. Puntland reer baa iska yeeshay, Soomaaliyana lug ma garanaysayay masiibadii meesha ay ka wadeen bay lugtu la gashay oo ummaddii kale oo dhan bay dhibaato u keeneen. Nimanka la yidhaha Maxamuud Saleemaan Soomaali kalena waxba uma ogolo, kuwii la dhashay ee hartiga ahaa waxba uma ogolo, kuwii daaroodka ahaa waxba uma ogolo, deshiishaa la jooga waxba uma ogolo oo harti ah, Laakroon baa la jooga waxba uma ogolo, Cali Saleemaan oo la dhashay baa jooga waxba uma ogolo, Ugaab Saleemaan baa jooga waxba uma ogolo.
Haye.
Nimankii Dhulbahanti ahaa ayay waxay u geliyeen iyo nimankii la odhan jiray Warsangeli ayay say xabad ula dhacayeen. Waa kuwa Isaaq u galay ee dhibaatada aragtay ilaa hadda maanta ay ka taagan tahay. Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, saddexdaa nin Puntland iyo Soomaaliyaba iyagaa isa siiyey. Soomaaliyana haddaysan madaxweyne ka ahayn ama ayna ra'iisul wasaare ka ahayn ma shaqaynayso, oo waad og tahay Farmaajo markuu meesha ku fadhiistay waa kuwii diiday, ma garanaysayay dhibaatadaad ogeyd sameeyey. Ka soo gudub ra'iisul wasaarihii hadda markii ay waayeen waa kuwa haddana gaarka isku taagay dhibaatada aragtay samaynaya. Iyaga dhexdoodii baa ma garanaysaa hadda Ilaahay isku kiciyey oo waxa weeye dulmigii iyo dhibaatadii ay Daarood iyo ay ku hayeen ma garanaysaa iyo harti ay ku hayeen baa Ilaahay iyaga dib iskugu celiyey, ma garat.
Ma isleedahay Cabdi Cabdiraxmaan, ma isleedahay tan waa ka baadi doonaan ama waxaa imaan doonta inay cadaalad helaanna suuragal rajo intee ilaa ka qabtaa?
Walaal, horta cadaaladda markaa u jeedid, cadaaladdu waxa ay fiican tahay ruuxu inuu ma garanaysaaye cadaaladda markaa u jeedid adigu cadaalad samee aad isleedahay inaad xaggeeda u dhaqaaqdid baa fiican. Laakiin cadaalad marka aadan u jeedineedan u soconin dhinaceeda ma raacayso. Ninkaad hadda wada hadlaysan waad arkaysay, magaalo madaxdii ma ogola, madaxweyne ma ogola, ku-xigeen ma ogola, tii Soomaaliya u gudba ra'iisul wasaare nima Cusmaan Maxamuud Saleemaan ka ahayn kama ogola, madaxweynehan Maxamuud Saleemaan ahayn inuu meeshaa tago ma ogola. Suntii iyo dhibkii ay wadeen ay Puntland ku hayeen bay Soomaalidii kalena gaadhsiiyeen, ma garat.
Okay, haddee marka sidaas tahay ma imaan doontaa marka inay halis u noqoto jiritaanka Puntland markaas inuu khatar galo? Dadku waxaa ku jirta hadalkiisa in ay inaan hubaysnayn oysan difaacaynin Puntland. Macnaheedu ma tahay ma hubaysid adigu, hubna ma haysatid, ciidanna ma aruursana. Soo ma imaanaysa markaas in beeshii maadaama ay beelu inay ishubeeyaan, qolooba ay tiraahdo hubka ha lagu xisaabtamo, ciidan aruursadaan, taasuna ay caqabad horre ay keento bulshada iska hor keento? Soo suuragal ma noqon karto ilaa dadka la macraadiye?
Horta hubka uu kuu sheegayo, hubkan iyo difaacan uu kuu sheegayo, saddexda qoys marka ay noqdaan hubka uu nin waliba ishubeeyo unbuu reerkooda ku wareejiyaa markuu ka tegayo, ma garat.
Sax.
Cismaan Maxamuud marka uu madaxweyne noqdo ee uu ka degayo, Cismaan Maxamuud buu hubkii dowladnimada iyo qaranka Puntland laga gaday iyo canshuurta Puntland laga gaday Cismaan Maxamuud buu ku wareejinayaa. Ninka ma garanaysaa Ciise Maxamuudina Ciise Maxamuud buu ku wareejinayaa. Ninka Cumar Maxamuudina Cumar Maxamuud buu ku wareejinayaa. Ninka markaa yimaada haddana kow saasay wareegto u ahayd, ma garatay.
Marka ma la odhan kara Cabdiraxmaan oo marka Puntland Maxamuud Salamaan mooye inta kale marti waa ma la dhihi karaa marti inta kale ka yihiin maamulka?
Marti ma ahana, laaji bay ka yihiin. Martidu waaba dad oo la og yahay inay marti yihiin.
La martisooraa, waad la martisooraa, marti waa laajikiin.
Laaji bay ka yihiin, run baa fiican, soo ma ogid? Laaji bay ka yihiin, walaal.
Marka Waa yahay. Marka kuwa waxaa jira sidii Warsangeli oo kale inuu beri ku darsado Qaatumo, soo suuragal noqon mayso.
Ninku
Maaragtay cid reerka la yidhaahdo iisheeg, maxaan ku yidhahdaa, Leelkase iyo reerkan kale oo maaragtay ayagana Mudug dega oo la yidhaahdo ay maxaan ku yidhahdaa, soo ayaga lagama yaabo inay ku darsadaan maaragtay iisheeg Bicidyahan inay ku darsadaan Galmudug ma imaanayso. Markaas iyaguna ay yidhahdaan haddii aan intaa waxba ka ogolay meel ay aan ku sarrifmi karo wax igaa goyso magacii wax ku gooyo inuu tago soo imaan mayso.
Haddayba walaa la taagantahay xaqiiqada markaan kaaga sheekeeyo, nimankan laleeyahay, nimankan Daaroode laleeyahay, nimankan Daarood waa hadda waa kuwan iyagu meeshoodii waxayba dhigteenba control bay dhigteenoo wax noo soo geli karaa mala bay yidhaahdeen, ma garat?
Waa garta. Marka waxaad leedahay waa imaanaysaa leedahay. Marka tafraaruq waa imaana marba haddii cadaaladii laga tago oo wax kasta la yidhahdo qolo wax walba anay ugu wanaagsan yihiin, ugu qurxon yihiin.
Nimankan Warsangelina Ilaahay baa u keenay, ma garanaysayey, ma garanaysayey, Khaatumo State Ilaahay baa u keenay, wayba ka tirsan yihiin oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn weeye, ma garatay? Ilaa nimankaasi dhulka ay degan yihiin waa Sanaag, soo ma?
Waa sax, Sanaag waa. Marka ayagu qayb ku lahaa maayaan Puntland qayb kuma lahaanaya walow, laakiin lafteeda Boosaas wax ka degaan laftooda oo ay haddii la yidhahdo minority baa ka noqon hadday doonaan.
May, ilaa badda, ilaa inta dhulkaa israacsane, ilaa Soolkan iyo ilaa Sanaag.
May Sool Sanaagi degan yihiin, laakiin Puntland barina waxbay ka degan yihiin, barina wax yar waan macno lahayn ka degan yihiin. Aad iyo aad u fahmay, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga. Barnaamijka xilligiisa noogu dhamaaday. Waa kaaga mahad celina Cabdiraxmaan, guuleyso saaxiib. Aad iyo aadaan kaaga mahad celina sida aad noogala qayb qaadatay barnaamijka.
Aad iyo aad walaal.
Halo, salaamu calaykum. Halo saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Waa idin salaamay.
Allah Ciise, magacaada iyo halkaa joogto, barnaamijkan hore u gala, wax yaroo sakinaa noo dhiman insha Allah. Aye.
Magacayga Mawlid weeye, Mawlid baa lay dhahaa. Waxaan ka soo hadlayaa Soomaaliya.
Boolidoo Soomaaliya ka soo hadlaya, Puntland miyaa marka?
Puntland baan joogaa, caasimaddii baan joogaa.
Caasimadii Garowe joogta, kusoo dhow Garowe. Waxaan ku weydiiyey caawa maxay kula tahay haddaad reer Garowe tihiin inaad ama caasimadda rartaan ama madaxweynihii aad rartaan? Haye, say kula tahay adiga? Alle waaye marka si cadaalad loo helo dadka Puntland degan ay wax u wada lahaadaan.
Horta inaan cabaar dhan baan daawanaya barnaamijka, waa la socda, waa ma garatay? Horta waxyaalo badan oo dee meesha laga hadlayay baan ujeeda, xoogaana dee aysan fiicnayn.
Maxaad dhibsatay? Waxaad dhibsatay ka hadalba, waxaad dhibsataan aad xiiseynaynahay oo aad isleedahay waa qaldan tahay, sax bal taas.
Macnaha reer Puntland baa madaxa la isku gelgelinaya, reerba reer baa madaxa loo gelinaya, waxaasa macnaha dadka la isku dirayo.
Maya, xaqiiqada taallaa laga hadlaa. Puntland maanta Garowe nabad miyaa caawa Garowe taalla? Musawir shaki iyo kala shaki iyo cabsi iyo inay siyaasaddii aysan xasilayn soo mid muuqata ma aha oo aan qaris lahayn, mise nabad baa taalo oo aad leedahay sidai ahaa jirto nabadda ayaa taalo, cabsi lagama qabo, dagaal ayaad leedahay?
May, waxaan dee waxa dee Puntland hadda ku cusub ma ahana, dee waxaan Puntland weligeed waa soo mari jirtay xilliga doorashada oo kale, mar bay murmurin gari jirtay.
Raje intay ka qabtaa marka inay arrintan nabadgelyo lagu xaliyo, raje intay ayaad ka qabtaa is leedahay?
Wallaahi kolley u malayn mayo dee inay xabad ka dhacayso waddankiiyo, laakiin de waxaan u malaynayaa waxaan dee inay dee inta hore lastutuurka waa inta siyaasadda un waxaan inu dhammaanayo, ma garat?
Waa gar. Marka rajo fiican aad ka qabtaa inaanan xabad iyo dagaal dhicin, Ilaahay horta taasa ka dhigo. Rajo fiican aad qabtaa, rajada wanaagsanaa fiican. Marka waxaad leedahay in arrintan xal ay ku dhammaato wanaagsan oo qurxoon ayaan rajo ku rajo weynaad leedahay.
Hal qodob baan ku darsan lahaayo.
Haye, ku darso insha Allah, adoo mahadsanay.
Midda Maxamuud Salaamaan leeyahay waddanka iyagaa wada haysto, cidna waxba uma ogola, taasaan ka hadli lahaa, ma garat?
Waa sax, meelo baniyo qolo meel boqolaa utur u tun weyn oo ay iska haysatay waa la ogyahay, bal horuu soco, haye.
Horta markii xaqiiqada laga hadlo Puntland, markii reer Puntland dadkii shacabka markii la fiiriyo, annagu Puntland baa ku nool nahay, horta wax Maxamuud Salaamaan oo xoog ku haystaan ma jiraan, ma garat?
Waayo hadday madaxweynihii caasimadii wax walba isku haystaan, shaqooyinka ugu badan ayaga haystaan, xilalka ugu badan ayaga haystaan, miyaa taas indhaha dadka cad ka saaran yahay?
May, Hadda may inta xun in la fiiriyo ma ahan. Hadda iyaguna inta waxa wanaagsan maxay qabteen, intay hayeen maxay qabteen, maxay baalkii waddanka hadday difaac noqoto meel walba cidda u dhimanaysana waa iyaga.
Wax qabashada ninka haddii nin kale imaan lahaa waa qaba lahaa wax qabashada ninkii yimid waa qaba lahaa, laakiin haddii aad iga xigsatay maamulkii, dhaqaalihii, haddaad iga xigsatay dhaqaalaha u badan anigu aan bixiyo, dee waxa waaye qof maarata, qof aan maarata waan jiritaankii aan isxisaabiyaa oo isla xisaabta yimaadaa aan ka hadlaa ka doodnaa.
Inaad horta waa run, horta dhaqaalaha mideeda kale haddana waxa weeye mataqaana shacabkan dee wuxuu Puntland waa loo wada siman yahay. Mideeda kale doorashadan hadda socota qof iyo codkan, mideeda kale dee waxaa jirta waxyaalo badan oo dee khaladaada ma ogtahay baasha haddii ayadoo khaldan haddii systemkii hore loo
Waayo ma kula fiican tahay madaxweynihii laftiisii isagoo doorashada habka u maamusay iyo habka loo sameeyey waa hab aad Soomaali inteeda dhammaan ay soo dhoweysay, caalamka laga soo dhoweeyey, laakiin soo ma qurxoona ninka doorashada ee isaga sameynaya inuusan doorashada qayb gelin? Soo kama fiicna?
Aniga horta waxyaalo badan dadka horta isku baraarugsan baa jira. Horta wax dadka horta inta badan aan waxba aan ogeyn waxay u malaynayaan doorashadii dadka inta badan dibadda ku maqan weeye oo waddanka waddanka maqan.
Ma soo kama fiicna, laakiin Deni inuusan issharaxin maadaama isagoo doorashada sameynayo. Fiiri, doorashada maadaama uu isaga sameynayo inuusan issharaxin soo kuma qurxoona?
Horta may doorashada laftigeeda horta kaaga shekeynaya anuu laftigeeda doorashada waa la socda, ma garatay? Waa markii waxaa la diiwaangelinaya kow dhe. Aniga laftigeyga markii meelaha laga diiwaangelin ciidan badan baa joogay, anoo waddada maraya khasab laygu soo jiidinaya, warkaa la isdiiwaangeli, war maxay tahay baashan lasu khasbayo oo haddana qoryaha meesha layaal laga ilaalinaya, oo dad haddana waxay leeyihiin $5 baan ku siinanaay, waraaqdaada intaa isdiiwaangelisay waraaqda noo dhiib, waraaqda hadhow markii kaararka la qaybinaya waraaqda kuu keeninay.
Adiga ma ku qanacsan tahay in doorashada asaga uuna ka qayb gelin madaxweynuhu, doorashadaas ay dhacdo ay sii socotaa, laakiin asaga uusan ka qayb gelin doorashada, qofku degmooyinka aanan doorashada aysan ka dhicin dib loogu doorasho looga sameeyo, ma ku qanacsan tahay?
Waxyaalo badan baan ku arkay anoo raba inaan isdiiwaangeliyo wixii musuqmaasuqina ku jiro.
Garta aan goysee kula ekay.
Macnaha maxaa tidhi Deni hadduusan doorashada isku qayb galan yidhaha hore socda ha loo socdaa.
Horaha loo socdo, dad doorashada doorasho codkuna ha socoto, anaa musharax noqon maayo, waa gar aan ku gooye ahayd.
Oo marka yaa ma xumay, laakiin yaa madaxweyne sii noqonaya marka Deni hadduu yidhaahdo bahalkii?
Madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka sii noqonaya, dhib ma laha, inta doorashada intay ka dhammaanayso madaxweyne la soo dooranayo.
Hadda may haddana wax ka qurux badan waxaan dastuur wey ninkan shan shan sano wuxuu leeyahay mandate waa sax, laakiin de baasha mid haddii 2 sano haddii lagu daro hadda fiiri
War ma ogogati, waa ku fahmay, si fiican aan kuu fahmay. Okay, caasimadda maadaama 20 sano ka badan oo caasimadda ay tilay Garowe, in iyada loo raro Boosaaso raalli ma ka tahay? Ma qurxoon tahay marba hadday ay xaq u leeyihiin oo aynan madaxweynena ayna noqon, caasimadna ayna helin, maamulka ugu badan ama dadka deegaankaas ka soo jeedanayeen, dadka u dhaqaalaha badan sida maarata reer Cali Saleymaan iyo maarata beesha la yidhaahdo iyo Dashiishle, ma kula tahay in caasimadda Garowe ay ku fiican tahay in laga dhigo Boosaaso? Xaq muu leeyihin?
War caasimadan iyo cid war caasimada Puntland meesha rabta ha la geeyo, annagoo ma kala jecelina caasimada ila meel walba meeshii la geeyo Puntland waa annagoo caasimad ba noo tahay, annagoo Puntland oo dhan ba caasimad noo ah, annagoo ma kala jecelin meeshii la geynayo.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay saaxib, waqtigaan ugu dhammaaday. Guulayso, waana kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga nala qaatay barnaamijkan ku soo gabagabeyn. Waa mahadsan tahay saaxib.
Waay waay, haye haye.
Halkaas caawa barnaamijkeena ku soo gabagabayna. Waana Axmed Didacdaa isu soo dabriday oon kaga hadlayna xaaladda Puntland. Hadda Puntlandna talan siiyey saddexda arrimood, saddexda talaan ku siiyen waxay ka mid ah: kow, inaan maarata magaalada in madaxweyne Deni uusan soo sharaxin si nabadgelyo iyo dadkaanu wada joogooda uu u noqdo mid caafimaad qabta. Madaxweynaha Puntland uusan soo sharaxin, sharaxaadan uu ka noqdaa isagana uu qaata kreditkeedka ama kreditkeeda in uu madaxweynihii noqday doorashadii hirgeliyey. Saas ayaan kula soo talin. Talada labaad oon dhiibna waxay tahay caasimadda Garowe haddii bahda Ciise Maxamuud waxaan oran lahayn laba kala doorasho, laba kala dooro inaad madaxweynihii doorashada halkan xilliga madaxweynihii inaad markaan aad noqotaan oo aan reer Puntland heshiiskaas uu dhaco, caasimaddan laga raro ama caasimadda ay idiin sii ahaato caasimaddu oo aad madaxweynuhu beesha Cali Saleymaan ay noqoto. Talooyinkaas soo jeeday ka mid ahayd iyo beesha Lelkase oon u soo jeedin inay guddoomiyaha baarlamaanka qaadato, halka aan beesha Biciidyahana aan yidhi waa inay xildhibaanadii xaq u lahaayeen la siiyo. Caawa tala soo jeedintaydii waa iska talo, waa maadaama aan ahay nin deegaankaas ka soo tegey, ka soo shaqeeyey, laakiin aan ka soo jeedin Muqdisho ka soo jeeda. Waxaan leeyahay garta saas baan u geeyey, hadday qalloocantaa saaxib ama igu qaata ama igu diiday. Waxaan leeyahay Ilahay waxaan kaga barya nabadii barwaaqo inaad is afgarad wanaagsan aad ku dhamaystaan. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inaan dhiig dambe oo soo reer Puntland daata ama dhulka Soomaaliya, geega Soomaaliya uu daata uusan dhici doonin. Taasaa Ilahay ugu barya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Anaa Axmed Didacdadan dhahay habeenka haddii u canaado.
Halis weeye halisey, haqa weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, haqa weeye dunidii Halka ay maraysaa.